Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha meel kastoo ay joogtaan, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeennana ha dhaafo bishan, jannadiisana Ilaahay subxana wa tacala hala geliyo, naartiisana Allah naga xoreeyo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala kelimado kookooban inaan ka iraahdo Qur'aanka iyo nolosha. Waxaan ku jirnaa bishii Qur'aanka kariimka, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Marka waa inaan xiriir cusub mar walba la yeelano Qur'aanka kariimka oo cusboonaysiino xiriirkeenna akhriska iyo fahamka iyo ku dhaqanka iyo kitaabkan inuu yahay kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo diray nolosha oo dhan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu nagu hago. Waxaan rabaa inaan tilmaamo ugu horeynba afar maanta, afar sifo oo ka mid ah sifooyinka aadka u faraha badan ee Qur'aanku uu leeyahay. Sifooyin badan buu leeyahay oo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa uu ku sifeeyey. Ma soo wada tirin karno hadda, laakiin afar baan ka soo qaadi hordhacan hore. Afartaas waxa weeye, waa midda koowaade, Qur'aanku waa nuur. Qofkii Qur'aanka haystaa nuur buu haystaa, iftiin buu haystaa, nal weyn oo qoraxda ka iftiin badan buu haystaa oo noloshiisa oo dhan iftiiminaya. Qalbiguu iftiin u yahay, oo jirku iftiin u yahay, oo noloshaada aada soconaysu iftiin u yahay, oo qabrigu iftiin u yahay, oo qiyaamuhu iftiinku u yahay. Waa midda koowaad, Qur'aanku waa nuuran. Walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina, nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Ya ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuuran mubiinan, buu yihi Ilahi subxana wa tacaala. Midda labaad waa hanuun. Hanuunka wax badan buu Ilahay Qur'aanka ku tilmaamay. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'u lima fi suduuri wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Huda, sifooyinkii aan rabay aayaddan saddex baa kaga jira. Marka waa hanuun Qur'aanku. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Wax walba waddada ugu toosan buu kugu hanuuninaya Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaad qabsato oo isaga ku dhegto. Ummadda islaamkuna hadday ku dhegto, Ilaahay subxana wa tacala waddada ugu toosan buu ku hanuuninayaa. Midda saddexaad waxaa weeye shifaa. Ilaahay subxana wa tacala Qur'aanka caafimaad buu ka dhigay. Caafimaad qalbigu u yahay, caafimaad jahligu u yahay oo uu ka caafimaadinaya, caafimaad jirku u yahay, caafimaad noloshoo dhan buu u yahay oo xal u yahay mushkilaadka ayuu xal u yahay, caafimaad u yahay. Ummadaha cudurrada haysta oo dhan buu caafimaad u yahay. Marka waa caafimaad. Midda ugu dambaysa waa naxariis, waa raxmad. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaء waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ila khasaara. Ilahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkaas afartaa wuu kusoo celceliyey. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaaun. Aayaddan waxaa ku jira laba ka mida sifooyinka aan sheegnay oo ah caafimaad iyo hanuun. Aayaddii hore suuratu Yunus waxaa ku jira saddex sifo oo ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco nana siiyo sifooyinkaas. Waa nuur, waa hanuun, waa caafimaad, waa raxmad. Kuwo kalena waa ka hadli doonaa iyo Qur'aanku sida uu nolosheenna wax uga bedeli karo. Ilahay subxaanahu wa tacala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Ramadaan kariim, wakulu caam wantum bikhayr, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.